Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi saaka, kulamada caawa la ciyaarayo iyo weliba koobka UEFA Champions League kooxaha usoo baxaya oo Premier League hardan xoogan ku dhex maraya kulamada ugu dambeeya. Waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo weliba laacibka ugu fiican Premier League sanadka, tababaraha ugu fiican, xidiga da-da yar iyo weliba warar kale. Harry Kane, Chelsea Ma United mise naadiga Sky Blues, midee buu aadi doonaa? Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagtana waanu ku eegi doonaa muuqaalkan oo ah barnaamijka Maxaa Cusub. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay subax wanaagsan, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Inta aan bilaabin barnaamijka, waxaan doonayaa halkan hambalyo inaan u mariyo dhammaan taageerayaasha iyo weliba cushaaqda barta Dunida Ciyaaraha Tube ee ku dhaqan deegaanada Somaliland, gaar ahaan caasimada Hargeysa iyo weliba guud ahaan gobolada Somaliland, iyadoo aan ugu hambaleynayno maalinta ku qiimaha badan islamarkaana ku weyn ee 18-ka May oo deegaanada Somaliland maanta looga dabaaldegayo. Waxaana ay ku astaysan tahay 30 sano kadib markii Burco lagaga dhawaaqay Somaliland inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaana taageerayaasha Dunida Ciyaaraha Tube ee ku dhaqan deegaankaasi hawada usoo marsiinaynaa Eebe in nabad ugu dhammeeyo dabaaldegaasi, islamarkaana maalinta maalinteeda ay ku gaaraan bashbash iyo baraare, caafimaad iyo nabadgelyo. Horumarka iyo nabadda maanta haystaana Eebe usii siyaadiyo, maalintan maalinteedana dabaaldegooda kale farxad iyo weliba horumar ay ku gaaraan. Aad uad mahadsantihiin. Fariintan waxay ahayd barta Dunida Ciyaaraha Tube mid ay kula wadaagaysay islamarkaana idin kula dabaaldegaysay maalinta qiimaha badan ee 18-ka May oo maanta aada u dabaaldegaysaan. Hambalyo ayaanu idin leenahay, waa taageerayaashiina barta Dunida Ciyaaraha Tube ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Markana aanu aadno wararkii dunida kubadda cagta. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa leeyahay xidigo badan baa ka qexi doona Almalaki. Naadiga haddii xitaa horyaalka aysan ku guuleysan, xidigo dhowra baa ka tegi doona. Hadday ku guuleystaanna, kuwa kale baa bixi doona baa leeyahay. Madrid lix xidig si kasta iyo wax kastoo dhaca safka Malaki waa ka tegayaan. Zinedine Zidane ayaa kacdoon samayn doona baa leeyahay haddii uu joogo, haddii uusan jooginna way bixi doonaan wax kastaba. Haddaba waxaa leeyahay mustaqbalka Zinedine Zidane ayaa ilaa hadda markaasi la ogeyn halka uu saldhigan doono, macnaha kooxda inuu ka tago kooxda uu qaban doono ayaa su-aasha ugu badan la isweydiinaya. Sergio Ramos, Varane, Isco, Lucas Vazquez waxay yihiin xidigaha ugu badane la sheegayo inay ka tegi doonaan kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid. Ramos isagoo hogaamiyaha kooxda, heshiiskiisa xilciyaareedkan buu ku egyahay, ma jiro wax heshiis oo markaa wiilkan uu ku daray. Valdebebas 16 sano uu ku qaatay oo uu ku xirtay maaliyadda Malaki ilaa kabtanka kooxda. Waxaa leeyahay ugu dambeyn waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxa uu doonayaa ninkan inuu sii joogo, laakiin waxa la isku fahmi laayahay qodobada heshiiska iyo weliba sanadaha uu sii joogayo iyo lacagaha uu qaadanayo. Ima wiilka Varane la yidhaahdo isagoo da'yar baa la keenay, weliba xitaa sanado badan buu ku qaatay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Canug yar oo Faransiiska laga keenay aan la garanayn buu isagu ahaa, laakiin koobo badan oo Champions League ah iyo taariikh weyn ayuu isagu la dhigay. Koobka dunida ayuu wiilkan ku guulaystay. Isaguna United baa uu aadi karayaa, weliba xitaa mushaaraadkiisa ayaa leeyahay dood fara badan baa ka taagan. Lucas Vazquez isaguna waxaa leeyahay Bayern Munich ayuu aadi karayaa. Ninkan dhaawac baa markaa isagu soo gaaray, isagoo heshiiskiisa waa la cusboonaysiinaya iyo lama cusboonaysiinayo dooday ka taagan tahay ayaa dhaawac halisa soo gaaray, waana waxa keena markaa Madrid in dalabkeedii wadada kusoo jiray ba ay la laabato. Isaguna waa shubi doonaa. Marcelo iyo Isco waa laba xidig oo markaa miisaankoodu kordhay. Raggii la rabay inay markaa khafiifaan waa sii butucoobeenoo maa miisaankoodii ayaa kordhay. Labaduba waxaa leeyahay waxay muhiim u ahaayeen sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan koobkii La Decima iyo weliba koobabkii kale. Ay saddexdii hat-trick-ga, gaar ahaan saddexdii dambe ayuu cajiib ahaa ninka la yihahdo Isco, gaar ahaan imaanshihiisa. Laakiin ninka kale ee markaa Marcelo cajiib uu ahaa min La Decima ilaa iyo sanado qurux badanoo uu xitaa qoray taariikh weyn oo dabooshay taariikhdii ninka Roberto Carlos ee booska ka ciyaarayay. Ima Zinedine Zidane sir maaha ninkan inuu baxayo.
Cidna waxaa leeyahay sanabuuqa hadda ka taagan Casablanca ama guriga cadaanka, Zizou Valdebebas inuu isaga tago baa suuragala baa leeyahay in markan uu macsalaameeyo. Sanadkii 2006-dii buu naadiga macsalaameeyey. Weliba xitaa haddana waxaanu aragnay isagoo tababara ah, haddana waxaanu aragnay isagoo macsalaameynaya kooxda 2018-kii. Mar kale ayuu macsalaameynaya, waana markii saddexaad baa leeyahay Almalaki Madrid uu ka shubi doono. Marka waa kaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ee laga helayo wadankaasi Faransiiska ayaa leeyahay. L'Équipe warbixin lama filaan ayay noo qarxinaysaa. Ugu dambeyn, Abu Ibrahim Karim Benzema lama filaan ayaa maanta banaanka iman karaysa baa leeyahay. Macnaha xulka qaranka wadanka Faransiiska in lagu soo daro ayaa suuragala wiilkii Karim Benzema maanta. Maanta ayaaba dhici karaysa, ama saacadaha su-aada ama beritoole ama uun marka lagu dhawaaqayo xidiga xulka qaranka wadanka Faransiiska Euro kaga qaybgalaya ninka Karim Benzema Abu Ibrahim in afka hore lagu arkaaba suuragala baa leeyahay. Benzema xulka qaranku isagu waa uu ka maqnaa tan iyo Mathieu Valbuena dhacday sanadkii 2015-kii, 5 sano ciqaaba oo dulmi iyo gardarra ah. Ilaan qofku dembi waa galayaa, dembigu waa ka tooba keeni karaya, macadallah, Ilaahay baa cafinaya. Maxay tahay bini aadam adiga oo weliba xitaa Alla ku kufriyey ayaad leedahay aniga wiil muslima oo qalad galay, qaladkii ka dhacay Eebe uga tooba keenay? Allihii koonkan abuuray ee naxariistaha ah ee raxmaanka ee raxiimka ah ayaa markaas isagu cafinaya. Marka sidee adigoo bini aadana oo Ilaahay ku kufriyey haddana say u cafinayni? Marka waxay leeyihiin aniga reer Faransiis annagu waa ciqaabayna. Maxaad ciqaabaysaan idinkaaba markaa dulmi iyo baadil ku taagane? Marka ninkan waxaa leeyahay maanta in lagu soo daro ayaa suuragala ugu dambayno. Marka waa ka Didier Deschamps ninka isaguna waa muddo dheer buu ku adkeeyey isaga iyo weliba xiriir kubadda cagta waddanka Faransiiska, laakiin waxaan uga baryaynaa maanta Ilaahay inuu uga soo qaado ninka. Markaa Karim Benzema waa laacib muslim oo mudan yahay in markaa loo duceeyo. Hana ka hilmaamina ducada dadka kale ee walaalaheena ee Falastiin inaad u duceysaan. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Faransiiska wiilkeen maanta lagu soo daraabaa suuragala baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyna sidaas bay sheegayaan. Odagii Pep Guardiolaha cabtoy buu noqday. Haddaad maqli jirtay cabtoy hebel, xalay tole ma aragteen ninkii Pep Guardiola? Waxaa la arkay isagoo sigaar reer afka ugu jiro fuuftahayo. Waxaad leedahay ma sacbiye ka dhargay miyaad leedahay? Maxay tahay ninkii waxaa la arkay qiiq ka deynayo meeshiiyo sigaar cabaya. Odagii waxa waaye meeshii qudwa uu noqon lahaa ay ku dayan lahaayeen xidiguhu, isagaaba ka dabaaldeg ahaan inta uu soo qaatay xabad dheer shitay, qiiqa markaasi meesha meel baa gubatay iyadoo la dhahaya ayaa la arkay halkii uu joogayo qiiq badan sii daynaya baa leeyahay. Weliba xitaa waa dabaaldegayo, mid kamid a shaqaalihiis iyo xubnaha markaasi ku caawinaya kooxda kubadda cagta Manchester City ayuu la dabaaldegayay. Pep Guardiola ayaa sawiro laga qabtay isla markaana ka ahaan ka dabaaldeg kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo kula dabaaldegayo Premier League ay ku guuleysteen sanadkan koobkii UEFA Champions League-na finalka ay ku raaxaysanayaan. Waxaanay leeyihiin tan ku dhacda Chelsea saas baa leeyahayo, laakiin laga yaaba idin sabaxdayso. Thomas Tuchel wuxuu leeyahay hala ii sugo. Marka ogsoonaada City kulamadii ay la ciyaartay naadiga kubadda cagta ee Chelsea waraaqaheedoo dhan maysan soo bandhigan. Waxbuu isku qasqasay ninka Pep Guardiola. Wuxuu la iman doono finalka aanu aragna markaasi. The Athletic ee wadankaasi Britain waxay soo saareysaa xidigaha ugu fiican Premier League, ha noqdo laacibka da-da yar, laacibka markaasi ugu fiican, sidoo kale tababaraha, dhammaan waxyaabahaas bay ka hadlaysaa. Weliba xitaa gabadha ugu fiican Blues reer saddexle ayay markaas iyagu leeyihiin. Gabadha Kirby, gabadha la yidhahdo Fran Kirby, gabadha la yidhaahdo 16 gool bay dhalisay, 11 caawinna waa samaysayo Premier League. Macnaha haweenka ayaan ka hadlayaa. Chelsea halkaa waa marka gumaysi bay ugu jirtaa Premier League, kuwa meel bay saarayaanba. Haddaba laacibka ugu fiican ama laacibka sanadka waxaa la siinayaa Ruben Dias. Sidaas bay The Athletic iyadu siinaysaa abaalmarinta 2021. Laacibka ugu fiican waxaa la siinayaa ninka la yidhaahdo Ruben Dias oo isagu ku guuleystay laacibka ugu fiican baa leeyahay. The Athletic saas bay tilmaamaysaa. Player of the season waxaa la siinayaa Ruben Dias baa leeyahay. Marka waa kaa. Sidoo kale laacibka da-da yare ugu fiican ayaa sidoo kale la bixin doonaa, isla markaana ku hayaa Phil Foden, isaguna waa laacib kale kooxda kubadda cagta Man City. Laacibka waxaa leeyahay young player of the season waxaa la siinayaa ninka la yidhahdo Phil Foden. Marka waa kaa. Sidoo kale gabadha la yidhaahdo gabadha da-da yar ee markaa ugu fiican horyaalka Ingiriiska waxaa loo doortay gabadha la yidhaahdo Solomon. Gabadhaas ayaa la siino, Solomon gabadha la yidhaahdo ayaa la siinayaa. Marka Tababaraha ugu fiican ayaa su-aala ka timid. Marka mataqaanaa tababaraha kooxda kubadda cagta West Ham, ninka la yidhahdo David Moyes, waa soo dhibtooday, waa soo dhibtooday min Spain ilaa Manchester United. Kooxihii uu tagay kuma nasan, ma harsan, sanado buu isagu markaa dhibaato isagu haystay, laakiin ugu dambe West Ham ayaa marka wacdaro uu la sameynayayo. Macalinka ugu fiican, Premier League Manager of the Season, ayaa loo dooranayaa David Moyes. Sidaas bay The Athletic tilmaamaysaa. Marka waa ka ninkaabaa loo doortay marka ninka ugu fiican, saas baa leeyahay. Sidoo kale shaxda ugu fiican bay soo xulanaysaa. Shaxda ugu fiican rag fara badan baa laga waayay. Emiliano Martinez oo markaa Aston Villa ah ayaa lasoo qaatay. Dambeedka bidixee ugu fiican Shaw baa la siiyey. Sidoo kale Ruben Dias, Stones iyo Cancelo, saddexda difaacyada min midig ilaa iyo labada difaac dhexe City baa laga soo qaatay. Labada xidig oo qadka dhexe, De Bruyne iyo weliba ninkii kale Gundogan baa lagu soo daray. Maxamed Salah bay soo xulanaysaa garabka midig The Athletic. Afka horena Son iyo Kane ayay ku turanaysaa. Yaa kaloo mudan? Manchester waxaa laga soo qaatay labo, labadaa idinku badan, maxaa yeelay ma Rashford iyo markaa iyo Martial baa rabtay meel inaan la tago? Waa maya. Okay, haddaba yaa kale nadiga kubadda cagta marka Manchester United marka laga tago, nadiga kubadda cagta ee Chelsea meesha wax uga jiro maba ujeedaba. Chelsea waxba ugama hayo, kuwana kasii daran. Okay, yaa kale? Nadiga kubadda cagta ee Arsenal haba sheegin, meesha wax ka roonba ma haye marka laga tegay City bis waa Liverpool halkoo Salaaxa meelaha ka muuqday baryahan waa iska jabsan tahayo. Marka The Athletic sidaas bay ku tilmaamaysayo. Jack Grealish xitaa waa markaas isagu wuxuu noqonayaa laacib kaloo cajiibo. Weliba waxaa loo doortay laacibka markaa bandhiga cajiibka ugu fiican ayaa la siinaya, isla markaana abaalmarinta ay siinaysayo. Su-aal badan baa ka timid ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes. Waxa uu isagu la mid yahay Kevin De Bruyne baa la yidhahdaa, ama xitaa waa xidig ka fiican. Haddaba Lee Charnley oo isagu ahaa laacib hore Manchester United ayaa waxa uu diiday warkaas. War wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Bruno Fernandes nin maalin walba rigooro dhalinaya yaan la dhihin buu yidhi, nin De Bruyne la yidhahdo buu gaaraa. Ha naga daaya buu leey, waxaad meesha ku haysaan. War nin maalin walba Mr Penalty oo maalin walba rigooro le sii wata, ha garsooro hal rigooro meesha nin leh ayaa leedihiin buu yidhi. Markaasi Kevin De Bruyne waa lala barbardhigi karaya, laakiin rikooradiisa baan eegaynaa. Marka ha ma De Bruyne baa rikooro badan mise ninkaasi? Waayo ninka rikoorada baa annaga raaci doonaa. 36 kulan buu isagu ciyaaray ninka la yihahdo Bruno Fernandes, halka Kevin De Bruyne 24 buu isagu ciyaaray. 18 gool buu dhaliyay ninka la yihahdo Bruno, 5 gool buu dhaliyay ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne. Waa laga wataa halkaas 18 gool, rigooraba ha u badnaatay. 11 caawin buu sameeyey ninka la yihahdo Bruno, 11 caawin baa la sameeyey oo Kevin De Bruyne isaguna 47 shoot target goolhayaha ku aadan ama goosha ku aadan ayuu isagu sameeyey ninka, halka 24 kaliya uu haysto Kevin De Bruyne. Sidoo kale 1610 baas baa la sameeyey oo guulaystay, waxaan ka hadlayaa Bruno. Sidoo kale 986 buu isagu sameeyey ninka la yidhahdo Kevin De Bruyne. Marka halkaana waa kaayo, 30 tackle oo guulaystay buu isagu sameeyey ninka la yidhahdo Bruno, 21 buu haystaa ninka la yidhahdo Kevin De Bruyne. 2760 jeer buu kubadda taabtay xilciyaareedka marka la eego, halka ninka la yidhaahdo waa laga wataa ninkii ahaa markaasi, halka Kevin De Bruyne 1729 isagu uu markaa sameeyo. Marka halkaana waa looga wataa baa leeyahay. Marka rikooradu waa kaa. Pep Guardiola wuxuu yidhi kulanka ugu dambeeya horyaalka waxaan rajeynayaa Aguero diyaar inuu noqdo, sababtoo ah kulanka kale ee markaa Champions League Cuma wuxuu leeyahay way adag tahay markaas in fursad markaasi uu helo. Marka saas buu isagu uga hadlay. Thomas Tuchel lafsadiisa wuxuu qabaa Chelsea inay tahay koox xoogan, in ku filan weliba ay xoogan tahay, kadib guuldaradii soo gaartay kooxda kubadda cagta Blues, isla markaana afka ciidda loo darayo. Caawa caawaan ku tegi doonaa, weliba waan ku hayaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Marka waxuu leeyahay way xoogan tahay, weliba in nagu filan baan xoogannahay, naga daaya waxaad meelaha markaasi la taagantihiinoo waad leedihiin Chelsea waa saas, naga daaya buu leeyahay sheekadu. Harry Kane habeenkii xalaytoor wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta Tottenham uu doonayo inuu isaga tago. Ha Tottenham buu u tegey. War wuxuu yidhi: "Walaalayaal, war midiin sheegaa, abaar waad ka bixi weyseen. Habeen kastu waxaan idhaahdaa anigu koob baan rabaa. Maalin kasta waxay tirahdaan sanadka dambaa imaanayo, sanadka dambena meeshii meel ka xun baa sii wadaan. Marka aad rabtiin inaad soo dhawaataan, gadaal le usii socotiin," buu leeyahay. "War walaalayaalow, aniga meeshaan waa ka baxayaa sanadkan wixii ka dambeeya." Harry Kane waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka waxaa leeyahay Manchester United, Manchester City ama Chelsea, saddexdaas midood buu isagu aadi doonaa, laakiin 175 milyan ilaa 150 milyan lacaga udhexaysa bay diyaar ula tahay koox kastoo markaasi timaada inay ku siiso. Lacagahaas la imaada, farta idinka saaraa bay leedahay kooxda kubadda cagta Spurs. Marka waa kaayo. Mataqaanaa markii ugu dambeysay Tottenham iyadoo koob aysan ku guuleysan 13 sano, 83 daqiiqo, 8 saacadood iyo 38 daqiiqo iyo weliba 50 second. Waaba sii soconaya inta barnaamijka uu kaa soo gaaraye.
Intaas waa moogtahay koob, ha intaabay moog tahay oo ayan ku guuleysan koob baa laleeyahay. Kulanka soo aadan ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ciyaari doonto, wiilka Pedri la yidhaahdo ma ciyaarayo. Pedri ma ciyaarayo kulanka ugu dambeeya ee horyaalka wadankaas Spain baa leeyahay. Wiilkan wuxuu noqday mid kamid a kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona, wiil sinaba aan uga qeybsamay shaxda kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana xilciyaareedkan waxa uu kamid ahaa lama filaanka Koeman uu la yimid markaasi bandhiga La Liga. Inkastoo kooxda aysan ku guuleysan horyaalka, islamarkaana aysan ku guuleysanayninba gebi ahaanba tartankii ay ka baxday, hadda waxaa leeyahay ninkan fasax buu isagu aadi doonaa, fasax buu galayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Kulanka ugu dambeeyana lama ciyaarayo oo kulanka ugu dambeeya Koeman ma heli doono wiilkan baa leeyahay. Halkii uu ku dhashay jasiiradiisii ayuu isagu aadi doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan qayb aan sinaba uga goyn buu xilciyaareedkan ahaa. Kulankii Celta wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey buu isagu ciyaaray. Weliba xitaa marka waxaa leeyahay mashaakil buu wiilkan la kulmayaa, wiilkan xanuun buu dareemayaayo, sidaas daraaddeed waxaa leeyahay wiilku waa bixi doonaa, halkii jasiiradiisii isagu ka yimid buu isagu aadi doonaa. Caawa kulamo xiise badan baa jiri doona. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Fulham ciyaar xiise badan baa jiri doonta. 8da fiidnimoba ciyaartaa dhici doontaa. Weliba xitaa waa kulamada la sugayo caawa. Caawa la sugaya kulanka 8da fiidnimo, Man United iyo Fulham, ciyaar xiise badan bay noqonaysaa. Laakiin iyagu horyaalka ku guuleysteen, laakiin waxay u diyaar garoobayaan kulanka kale ee Europa League, laakiin weli waxay doonayaan markaa inay adkaystaan booskooda. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Leicester City, kulanka 10-ka iyo qadar 15 daqiiqo kaaba inoo ballan aho, absolutely cajiib bay noqon doontaa. Marka ma sahlana kooxda kubadda cagta ee iyadoo Chelsea. Kulanka isaguna waa kulan la wada sugayo oo unbelievable. Marka isaguna waanu falanqayn doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. De Manchester City Brighton way jiri doontaa, waa 9-ka fiidnimo. Man United marka la baasayo, Cityna wadada kala qabsan doontaa, laakiin waa guuleysteen City, mar hore bay horyaalkan qaadeen, waa iska fafalaadayaan waxay kale hadda falfalaad unbay markaa u ciyaarayaan baan dhihi karaynaa. Naadiga kubadda cagta Inter Milano ayaa lacago culus uga soo xaran doonaa baa leeyahay. Weliba xitaa 23.4 milyan oo euro ayaa leeyahay way heli doonaan naadiga kubadda cagta Inter Milano, ay noqon doonaan lacagaha xuquuqda tviyada marka uga soo xaroon doona. Naadiga kubadda cagta Barcelona wadahadal bay kula jirtaa ninka la yihahdo Memphis Depay. Fabrizio Romano oo goor dhaweyd fariin isagu soo dhigay bartiisa rasmiga ayuu ku sheegay ugu yaraan 2 sano in la siin doono ninka la yidhaahdo Fabrizio Romano. Xitaa 3 sano ka badan naadiga kubadda cagta Barcelona diyaar uma aha. Wiilka wuxuu doonayaa in sanadaha 4 ilaa wixii ka badan looga dhigay, laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona wax niyada uma hayso, 2 sano ama 3 sano ka badan kama saxiixi doonto baa leeyahay. Mancinina, tababaraha xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga, heshiis baa loogu daray ilaa sanadka 2026-ka ayuu kooxda lasii joogi doona. Macnaha waxay ka dhigan tahay 2022-ka Qatar isaga ayaa tegi doona, kadibna 26-ka buu ka tegi doonaayo. Marka waa kaa guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub, waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.